Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelka Yuusuf Xaybaro Official, meel walba daafaha dunida ka joogtaan, waxaan leenahay waqti kastoo idiin tahay oo wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaana waa channelka Yuusuf Xaybaro Official. Anigu waxaan ahay Yuusuf Maxamuud Maxamed, Yuusuf Xaybaro.
Aniguna waxaan ahay Bilkhayr Axmed Cali, Bilkhayr Jaano.
Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkan like garee, u share garee asxaabtaada, gambaleelkana furo si muuqaal walba oo halkan aanu soo gelinaa uu kuu soo gaadho, aad u noqoto qofka ugu horreeya daawada. Waa ku mahadsantihiin la joogitaankiina la jaanqaadka saaxiibada channelkayga hore ugu xidhnaa. Kuwa cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Dabcan waxaan jecelahay inaan idinla wadaagno xog yar, maadaama oo channelka ka socdeen riwaayado taxanaha oo dadku ay la socdeen, oo runtii muddadii labadii maalmood ee lasoo dhaafay yargaab ku jiray oo aanan soo gelin. Ka hor seebl waxaan soo dhaweynayaa Bilkhayr Axmed Cali, Bilkhayr Janno, soo dhowo.
Aadaa u mahadsantahay Yuusufow. Asxaabta waxaan leeyahay Xaybaro ku xiran, aadaa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada seediyaashay, walaalahay dhammaan, xeerta Soomaali Maxamed weel meel walba ay joogto. Aadaa u mahadsantihiin. Waa dhowahay, waan idiin xiisay, waan isku xiisnay. Horta wayba wanaagsan tahayba riwaayadaha markii xagga la dhigo, anagoo caadi ahoo si dadka caadiga ahaa inaan soo hor fadhiisano, marmarka qaar aan xaggaas ka wada sheekeysano, su-aalaha aa rabtiin aana soo weydiisin, annaguna aan idinkaga jawaabno. Maanta jaaniskaas anaa idin siinaayo. Qof walba su-aasha qalbigiisa ku jirto oo macquul ah hanoo soo qoro, annagana waa ugu soo jawaabaynaa, Yuusufo.
Aad iyo aad. Insha Allah waan rajaynayaa inay su-aalo runtii wanaagsan oo ixtiraam ku jiro ayna soo weydiiyaan dadka inagu xidhani.
Aad iyo aad.
Iyo guud ahaan dadka daawada muuqaalada halkaan soo gelino. Runtii waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee qiimuhu ku jiro ee janaladeeda aad la socotaan, qoraalada la isugu gudbiyo commentiga aad noogu dhiirigelisaan.
Aad iyo aad.
Iyo runtii shaqada iyo dadaalka aanu hayno iyo runtii riwaayadaha wacyigelinta ah oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay nagu taageeraan, jeclaystaan inaanu sii wadno. Annagana aanu jecel lahay marba fikir macquula oo dadkana wax taraya, annagana runtii aan wax noo dhibaynin inaan ugu soo gudbino janalada aanu ku leenahay barta YouTube, hadday noqoto kayga iyo kan Bilkhayr Axmed labadaba inaan idinku soo gudbino. Waa idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noo dhiirigelisaan. Annaguna waanu jecel lahay wax wanaagsan oo dhaqanka iyo anshaxoodu fiican yahay, dhaqankeennii ilaalinaya, diintii ilaalinaya, inaan idiin soo gudbino. Mararka qaarkii way jiraan qaladaad dhici kara oo dee bini aadan baa layahay oo qaladka Ilaahay baa inoo abuuray, laakiin waxaan jecelahay inaanu saxno. Dadka Soomaaliyeedna intooda aragta waxay nagula soo wadaagaan commentiga. Ma dhibsano runtii, kama xumaano, waayo qofku markuu wax samaynayo waa laga yaabaa mistake badan baa imanaya. Waxaa wanaagsan marka lagu saxo inaad qaadato ood ruuxii runtii wax ka bedesho. Waanu jecelahay runtii inaanu samayno mar walba. Hase ahaatee riwaayaddii runtii way naga yar istaagtay, waa idinka raali gelinaynaa. Dadku inta badan commentiga igu soo weydiinayaan muuqaalka hadda u dambeeyaan soo geliyey oo xalqadii 21aad ahayd bay leeyihiin dadkii, aawe xalqadii kale 22aad? Marka waxaan jeclaysanay inaan intii aan uga jawaabi karaynay commentiga oo aanu reply u geli karayna waa u galnay. Inta kalena waxaan jeclay inaan muuqaalkan maanta kula wadaagno. Dabcan runtii xaajiyadeyda Bilkhayr Axmed Cali, Bilkhayr Janno, oo labadii maalmood oo dibasyaar xanuunsanayd, alxamdulilah imka caafimaadkeedu sidii hore uu ka wanaagsan yahay. Runtii baa sababtay inaan riwaadii aanaan duubi karinin oo de runtii waqti aan u weynay. Saaxiibadii kale iyo dadkii qiimaha badnaa ee riwaadda iyaguna igala qayb qaadanayay, iyagu way fiican yihiin, laakiin maadaama Bilkhayr naga xanuunsnayd oo runtii qayb lixaad la riwaadda ka qaadanaysay, waxaanu dee ay noqotay inaan waxba soo duubi karaynin, dadkana inaan la wadaagno. Bilkhayr iminka xaaladeeda way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Sidii hore way ka wanaagsan tahay, alxamdulilah. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Idinkana waxaan jeclahay inaad ducada aad nagu soo kabtiin oo aad runtii Bilkhayr usoo ducaysaan, insha Allah inuu Ilaahay caafimaadkeeda ugu sii wado, xanuunkana uu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo, insha Allah. Bilkhayr baan soo dhaweynayaa, Bilkhayr.
Yuusuf, aad aa mahadsan tahay. Waa sidaas oo xaajigaygu sheegay, xoogaa shaydaan uun baan jiranin, maahan xanuun saas u sii weyn mayna ahayn. Alxamdulilah, as naftirkiisa wax yaroo iska joocjooc ee ahayd. Biniaadan loo yahay, biniaadanku uu iska tabar yar yahay sidiisa banaanbo. Haddii qandho yar qabato, xibnihi intiisa kaleeta awooddaa ka tegayso. Marka alxamdulilah hadda waa fiicanahay oo sidii hore waa ka fiicanahay, daaweynaan qaataa. Marka wixiina waa wada keeni weyna. Laakiin waxaa jirta, Yuusuf, sidoo kaleeto riwaayad ka bilaabatay channelkayga. Dadka inta badan waxay leeyihiin ma jiraan dumar saas ah. Riwaayadda Riwaayadda aan ku dhahayo aawe always iyo xafaayadda ilmaha iyo wixii ma ii doontay.
Wixii ii doon, haa.
Oo ragga markay yimaadaan kugu soo dhex dhacay dadaa ka xanaaqaynoo ana ceebeen lahayn. Macnaha ma horta hore wax kastoo aan keeno ma ahan, ama wax kastoo majaajilaha aan soo sameyno ma ahan inay qof ka turjumayso. Horta anagu waxaan jecelnahay wixii dadkeena fikrada ah inala soo wadaagaan iyo wax dadkeena ka qoslinayo. Mar waxyaabaha qaar marna waa madadaalo, marna waa wacyiga jiro, marna waa wax qosol ah oo ila qosol la dhahayo.
Aad iyo aad.
Waxyaaba waxaa jiro dadku ay sameeyaan oo ila qosol ah. Waxyaaba waxaa jiro oon ka turjumayo wacyiga jira amase bulshada dhexdeeda waxyaaba Ka dhaca.
bulshada dhexdeeda waxyaabaha ka dhaca.
U qaata haddaa rabtiin riwaayadaas inay tahay wax madadaalo ah. Waa laga yaabaa Soomaalida haddii laga dhex baarana in laga dhex helo dadkaas oo kaleeto, laakiin kuma badna dheh dadkayga, dadkeena kuma badna iyo dhaqankeenaba intaba kuma badna. Dad kale waxaa jira dhahayo Yurub dada ka soo hadla, America iyo annagaa noogu dan leediin Yuusuf iyo dadkaa nagu dirnina.
Aad iyo aad.
Gabadha waxay tiri Yuusuf waxaa maray bilkhayr, ragga ha nagu dirnina, annagay naga hadleetane.
Aad iyo aad.
Way nala shaqeeyaan raggeena xaggaan joogo.
Waa run, xaggaas dadku shaqada way qabsadaan.
ilmaha Dharka ka bedelaan, xafaayadda ka bedelaan, waa lasla shaqaystaa ilaa shaqaale male xaggee. Shaqaale ma laga helaayo, gabar ku caawisa ma laga helaayo oo faamilka ah. Marka waa lag haddeen inta Soomaali haddii si ka dhex jirin meel kale oo ka jiraysaa jirto.
Aad iyo aad.
Inkastoo aniga aan iskala qoso iskala qaraaxaysanayay Yuusuf, saasna aniguba aanan ahayn dee gabar kaleeto ma naqanayso. Marka waxaan anagu inta badan keeno waxyaaba ila qosol oo iska majaajilaa oo dadka aan ku dhibeeno, waxyaaba bulshada aan wax ugu faa'iideeyeyno, dhiirigelin noo ah, ayaguna dhiirigelin u ah, saasay ahayd. Marka qof kasta yuusan mushkiladu arkin, anagu ma rabno bulshada qof wax u dhibaya inaan keeno amase dadka qalbiyada ka dilaya, amase qof intuu nagu tashto wax foolxun inta keeno qof nagu daydo wixii uu sameeyo dee ma rabno bataatanba inaan xayaato saanteena inta la raaco xumaan lagu sameeyo wixii anagu aan sameynay hebel aan ka keena la dhaho.
Aad iyo aad.
Waxaan jecelnahay maahan.
Aad iyo aad.
Marka dadkeena aadaa u jecelnahay. Anigana alxamdulilah ilaaha hadda taan i caafiyey, sidii hore waa karoonahay 100%. Muuqaalkii riwaayadii inta ka socoto maseerka iyo qosolka badneedna, maadaama ay juhdi badan u baahan tahay duubisteeda oo laba meel banaanka iyo meelo kala duwan lagu soo duubayo, xoogaa anigana aan shalay iyo daraad iyo tii ka horeysana xoogaa waa iska jucjucsanaa, saas darteeda aan iskaga dhaafna, laakiin janalkayga tii kaleeto ila qosolka aheeda soo geli doonaa hadduu Ilaah idmo.
Haddii Allah wada raali Bilkhayr, in yar haddaan ku daro riwaayadaas xurmada xaaska iyo xanta dadka.
hadduu Alla idmo.
Dadka Soomaaliyeed way og yihiin oo de runtii dhaqan baynu u leenahay, waana wax runtii dadka bulshada dhexdeeda ka dhaca. Ninku hadduu xaaskiisa caawiyo, dadku waxay u yaqaaneen doqon.
Doqon ay yaqaanaan.
Waxay u yaqaaneen inay xaas ku shaqaysato, inay gumaysato, inuu sixran yahay, waxyaalo noocaasa.
inay gumaysato, inay u sixran yahay, Waxyaasa.
Laakiin nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu u khidmayn jiray xaasaskiisa.
Sal gabadhiisa xaasaskiisa aad iyo
Yani waxbuu la qaban jiray shaqada guriga, wax walbay noqoto waxbuu kala qaban jiray.
ilaa Intii salaada laga gaarayo amase uu nabigu inuu cibaadaysto marka ugu talagal intuu uu cibaadadiisii intaan ka ahayn marna Gurigiisuu ka shaqey jiray, mar salaa cibaadadiisuu wada jiray, mar asxaabtiisa oo la joogi jiray oo dadka diintu gaarsiin jiray.
Inuu cibaadaysto. intaan ka ahayn wuu u khidmayn jiray. Marna dadku diinta gaarsiin jiray,
Macnaha nabigu waqtigiisa wuu u kala qoondeysnaa, waxaa ku jira waqtiyadaas kala qoondeysnaa inuu gabadhiisa caawiyo.
Xaasaskiisana wuu caawin jiray Oo shaqada guriga uu runtii la qaban jiray.
caawin jiraa.
Marka shaqada laba kala ah waxaa muhiima ubadka oo kale. Marka iminka tusaalehaan riwaayadda waxaan ku matalay inaan cunug yar hayo. Cunugta yaraan hayaa waxa weeye laba mid bay noqonaysaa: in hooyadu ay ubad badan haysato oo aanay tahli karin dhammaantood inay cilmiyada wada qabato oo wada hayso, wada kofargarayso. Aabbaha markaa waxaa waajib ku ah inuu dee isna la kofargareeyo hooyadii oo ilmihii waqtigiisa hayn karo, maxaan ku rahdaa, caana siin karo, masaasad hadday caana ku cabayaan caanihii dee waa loo samayn karaa. Laakiin innaga Soomaali ahaan dhaqankeena dhib bay ku tahay oo runtii dee qofka waa lagu caayaa. Nimanka hadda shalay toole muuqaalka ii yimiday dee way xanaaqeen.
Waxay ku dhahay naagtu ma xoog may kugu
Xoog bay ku haystaa, ma kaa celinaa wakaa. At least waxaa laga yaabaa family nool oo gurigooda degan oo awlaad haysta oo faraxsan baa laleeyahay naagti ma kaa dhicinaa ninka oo may ku haysataa. Marka wacyigaas waxaan rabnaa in raggu inay waa run ninku inuu banaan ka shaqeeyo oo shaqadii dee guriga banaanka isugu qabanayo, laakiin guriga marka la yimaado laftirkeeda waa inuu caawin kara xaaskiisa.
Aad iyo aad.
Intay doontaba shaqada ha leekaato, waa inuu caawin karo. Bulshaduna waa inay faham badan ka haysato caawimaadda uu xaaska caawinaya ninkani inay wax wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Muhiimadda ugu weyn ee runtan ruwaadda hadda u sameynay waa inta qolada qurbaha joogta ee balkhayraadda iga sheekaynaysay ee komitiyada soo qoray. Qolyahana waxaan leenahay dee idinku waa waxaad tihiin kuwii ugu wanaagsanaayo haddaaba halkaas ku caawisaan. Inkastoo la yidhi cabsi baa jirto, rag way ka yar cabsadaan xaggaasoo gabadha 991 iyo wax noocaas, booliis iyo jini bay wacaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana iyadoon waxaasba jirin way ka fiican yihiin oo dee noloshii xataa way fahansan yihiin oo hadduu ninku Soomaaliya yimaado, xaas ka yimaado, wax badan buu qabsan karaya.
Kaligiis isagaa noloshiisa qabsanaya.
Keligiisu noloshiisa maareyn karaa.
cuntadiisa saa Karsanaayo, gurigiisa saa hagaagsanaayo.
Aad iyo aad.
Meesha ay raggeena Soomaalida in cuntada loo kariyo ama dharka loo dhaqo ama sariirta loo goglo xataa qaarkood ayna samaysa aqoonin.
Aan samsoo aqoonin.
Laakiin Haddii gabadha kugu xaasilnimayso, wax ila qabo, dani adig kuu tahay de, sababtoo dan waxay kuugu tahay beri subax kaligaa inaad noolaatada laga yaabaa, meelay dadkaagu joogin inaad tagtaa laga yaabaa.
Isagoo khatar buu ku yahay.
Waxaa kaloo qalada, anigu sida hadda ku jilaya riwaayada, inaan lagu hayo inta dul saarta adna shaqadii kuu dhiibo.
Aan shaqadaada dhiibto, taa waa qalad.
Qalad. Taasi waa qalad.
Ha, oo dadka noocaa samaynaya hadda Bilkhayr ay samaynayso, waxay ka turjumaysaa inay qalad tahay.
Gabar noocaas Qalad inay
Maaha ujeedku in la raacayo, laakiin waa qalad.
Waa qalad.
Inay naag saaxiibadeeda u timaado gurigii khad meeshaas kaga isticmaasho.
Ama Yurub ha joogto, ama Soomaaliya ha joogto.
ama Yurub ha joogto, ama Afrika meesha doonto ha joogto.
Afrika meesha doonto.
In halkaa lugahaas u saarato, ninkiina halkaa inantii hayo. Wax laga yaabaa ninka saa u samaynaya xaaska, nin wanaagsan baad haysataa inaad caawiso.
Ha isaga dheelin ninkaaga Macnaha.
Ha isaga dheelin.
Waxaa laga
Wax laga yaabaa intuu kaa tago inay mid waxaan fahansani Hesho ha waxaan adigu aan fahansanayn oo isleedahay dee wuu kuu cabiidsan yahay oo doqono waa kaa isagoo cunugtii hayaadna halkaasaad fadhiga raacsanaysaa.
oo ka raaliyeysan.
Mid fahansan baa laga yaabaa inuu fursad u hesho Oo waxaan fahansan.
Saa maaha. Aad iyo aad.
Marka runtii aad baan idinku mahad celinaynaa. Guuleysta insha Allah biidni illahi alkariim, guuleysta. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Waa mahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga insha Allah biidni illahi alkariim, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo xaajiyadeeduba. Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi Wabarakaatu.